Xildhibaan Yuusuf Liibaan Cumar oo ka mida golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag oo sannadihii ugu dambeeyey colaado sokeeye ku dhex marayeen beelo walaala oo halkaasi wada dega, ayaa xildhibaanka u warramay telefishanka caalamiga ah ee Bulsha TV waxa uu gebi ahaanba beeniyey in gaadhi uu leeyahay oo nooca calaawiga loo yaqaana oo ka baxay gobolka Togdheer lagu qabtay hub. Waxaana uu xildhibaanku daadifeeyey warkaasi, waxaana uu sheegay inuu wakhtigani nabad inuu joogo magaalada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Sidoo kalena waxa uu xildhibaanku carabka ku dhuftay in dad dana gaara lehi ay arrinkaa dabada ka riixayeen. Waxaana xildhibaanka oo arrimahan iyo arrimo kaleba ka hadlaya hadalladiisii ka mid ah.
Arrintaas aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Hadii leeyahay arrinta iyadaa wax allaalay wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Anigu maalin afraad baan ka babaxay, maalin shanaad baan ka soo babaxay Burco, anigu iyo wafdi kale. Waxaana u soo ambabaxnay ciyaaraha ka jooga ka taagan gobolka Sanaag. Hawsha iyada ah waxaan kaga soo qayb galo oon wataa gaarigeedii leeya calawiga ahaa oo haddii dabareeya aan ku tegay ilaa Ceerigaabo, haddana waxaan ku soo laabtay Ceelafweyn. Arrinta iyada ah markaan ku runtii faahfaahiyo xaaladda nabadgelyo aan ku jiro hadda qura maaha, arrin aan u dabadbaxay bayadfadhi weeye. Kanuu haddii dabareeyahay isdhexgalka dadkan colaadu ka dhaxayso haruuban qeyb weyn uga qaatay, haddana aan ka qaadanayaa. Waa si aad la socotaanba waxaad ka helaysaa haddii dabareeyahay internetka adigoo u baxay degmada Ceelafweyn iyo degmada haddii labaroyele Daraweyne, haddii labada geeyey qalabkan cayaaraha ku gado, haddii labarooy ciidamadu ku cayaaro ciyaar iskuulku haddii labarooyahay Ceelafweyn, si ay bulshadiisu dhex gasho, ay ilaawaan dhalinyaradu dhibaatooyinkii 4ta sano ee hore soo maray ee haddii labaro colaada iyo dhibaataha ku jiray.
Iminka waxaad sheegtay in waanwaantaas nabadeed aad u tagtay Ceelafweyn. Beelaha marka laga yimaado inaad arrinkan aad beenisay, fariintaad haddeer u sido reer Ceelafweyn maxay tahay, maadaamaad xildhibaanadii ka mid tahay, lana odhan karo xildhibaankii koowaad ee deegaanada ka soo jeeda ee tagaa tahay?
Waxa weeyaan dadku waana doortay anigii rag kale oo fara badan oo haddii rag kale oo reer Ceelafweyn ah ama gobolka Sanaagba ka tirsan. Dadku waxay ii markhaati furayaan inaan ahay ninka qura ee dib ugu soo laabtay dadka, ninka qura ee waxtar ahaan iyo haddii laga leeyahay wacyi ahaan iyo haddii laga isdhexgal ahaan baa ku abaabulaya ama haddii laga dadka haddii laga leeyahay ee gelinaya inay haddii laga cid maanta isu dhaanta dad inay ul iyo diirkeed ay yihiin. Waxaa barooranaya marka dhibaatooyin ka dhacaya islaamaa barooranaya xagga kana carruurteedi inankeedi ka soo jeedo, xagga kana inaanka ka soo jeedo, si ay haddii laga leeyahay xaaladda dhulka loo dhigo oo waxa laysu yahay la garto ayaan u banbaxay, taasoo aan kuwii ila mid ahaa ay Hargeysiya iska fadhiyaan iyo haddii labaroya meela qaar iyo meelaha isku jiraan.
Fariintaad u dirayso dadka wararka been abuurka ah sidaad sheegtay faafinaya maxay tahay, xildhibaan, ugu dambayn adigoo waraysigaaga soo koobaya?
Waxaan ku soo ururinayaa warkayga haddii labarooyaayey wuxuu aakhirada tegay, ifkana ku silgeli, aakhirana ku silciyaa oo ka horeysa. Waxaan leeyahay war dadku dadkii weeyi, ehelkuna ehelkeedii weeyi, meela inan iyo abtigii iyo ilaabtigii iyo habarwadaagii baanu nahay. War meela kala tegi maaye haddaan dadka waxba aan laytaraynin. Waxaan ku soo xia dadka halkaa ka yeeyootanay ama been abuurka sameeyow, nabadgelyada degmada degmooyinka Dareed iyo Ceelafweyn waxay u baahan yihiin dad u faraduuduuban, dad u daacada, dad xilkas ah, dad haddii adabareeya aqoon iyo haddii adabareey ku soo biiriyo dadka ee ka hadeeyaan wax kala taraya. Ninka maalinta dadka dhex maraya laga daayo afxumada iyo been abuurka.
Aad.
Waxaa nasiib darro ah annaga oo dadka kan dad u baajira faraba u dibabaxay inay been abuuraan oo khalkhal geliyaan nabadgelyada tan aanu ka wadno degmada tan Ceel Afweyn, kuwa dadkaas oo ah Kuwa aan u dhalan degmada, caadana ka dhigtay inay dadka iska hor keenaan, iskula jiraan. Waxaa loo baahan yahay in ay telefishinada wararka ay u gudbinayaan ay iska hubsadaan wararka kan been abuurkaa ee la sii daynayo. Sidaa darteedna aan haddana leeyahay dadka noocaasa oo aanu hadda aqoonsannahay in aanu sharciga la hortagi doono, sharciga Rabbiga hortiisa aanu ka wada dooni doono, horgeli doono qadiyadda ay ku kaceen ee been abuurka ah ee aan waxba ka jirin.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV.